Waxaa ku jirta gabadh walaashay oo gubatay. Dad badan aan aqaanay oo meesha istaal ku geystay 14-ka Oktoobar, gabdhihii aan lacagta ka qaadi jiro, shaxaadi jiro, walaalahay ahay, iyagoo dhuxulaha la aasay dhuxulo.
14-ka Oktoobar, maalin xasuuq, xanuun iyo halaag ku suntan oo urkutaaladeedu ay ka go'i laadahay bulshada Soomaaliyeed.
Sabab wixii ka dhacay unka xanuun badanay nagu yeeshatay. Aniga gabar oo albaabkeyga ka baxday intii la'aanka waa kulaay, waana iga maqan tahay makasti. Aniga hadda xataa xasuus haddii igu soo dhacda habeenkii muhurda maalintii hadda bisha koowaa marka la yiraa, aniga dhan sidoo ay si kale ma sheegi kari.
Maalin hooyooyin badan ay gablameen daqiiqada gudahood, carruur badanna agoon iyo rajo ay ku noqdeen, dhallinyaro mustaqbal ifaya iyo rajo lahaana xaqdarro lagu xasuuqay.
Waa dareemi kartaa qof hooyo ah, haddana codkeedii go'ay, haddana qof ku weyn ahaay ilmaha wal. Markaan weliba dhabtii ka hadlo xagga maamul wanaagga iyo adeega, markii la yidhaha qofka ilmaha ugu firfircoonay ahay, ugu firfircoon oo haddana ugu habisan oo ugu dabeecadda badan oo ugu dabeecadda macaanayahay.
8 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017-kii, waxaa halkan ka dhacay qaraxii ugu weynaa uguna dhimashada badnaa qaaradda Afrika. In ka badan 500 oo qof oo Soomaali ah ayaa daqiiqada gudahood naftooda waayey, waxaana dhacday musiibo aan maalintaas ka hor qofna sii suuraysan.
Wallaahi ma dhoweyn, waxa waye muddo badanaan maskaxdeeda ay maqnayd. Intaa isbitaalka jiifo oo dhan waxba ma dareemayn, mana ogayn. Markii la i qaaday oo diyaaradda ay ii duushay un baan xoogaa yar miyir ka helay oo aan fadhiisto, oo 4 maalmood kadib ayay maskaxdeeda ugu soo noqotay oo aan miyir helay.
Waxaan ka wadnaa meeshii dhiiggii iyo hilbihii hore hadda gacan aan ka soo helnay meel meeshaana inta laga soo bixiyey. Waxaan wadnaa hilbo gogo'an oo yaryar aan ka soo bixinay meelo badan. Wixii weli hilbihii gogo'naa magaalaasha way ku jiraan. Dhiiggii aa ujeedaan, waxaa meeshaan laamiga daadsan waa dhiiggii oo laga faqaaya, dhallinyaradii ay ka faqaayaan.
Maanta uu 8 sano laga joogo maalintii dhibaatadaas halkan ay ka dhacday, isla weli waxaa ku sugan goobta dad badan oo saamayn uu ku yeeshay qaraxii weynaa ee halkan ka dhacay.
Khaasatan xataa maalintaas aan maqaayadda ku jiray oo fadxi aan ka qadaynay aniga cun markaas qadaa aan la soo cun lahaa markaas iyo qaar kale oo saaq xataa aan la soo wada quraacnay aa meesha ku waay saaxiibo. Waa maalin miilooban wallahi taariikhda Bismillah saaxiibaday, haa, rag badan ku waay saaxiib.
Wallaahi niyow, galab iyadoo jiifo aa qaraxa jugtiisa guriyaasha kor ama uu soo daad shubka, ma fahanti? Waa nax naftirkeeda, waxaa sidaa gurigi maa dumay, macnaha guriga ma dumine, ummaddii muslimiinta inta ku baaba'deen Allaahi Zoobe, ma fahanti? Niyow, qaraxaas qarax wuxuu ahay aad iyo aad u xanuun badan oo ilaa hadda dadka calooshooda ka go'in, ma fahanti? Khiirada ka dhacday meeshaas. Marka waxaan leeyahay saaxib, horta intaa dhimatay oo ehel iyo qaraawo iyo walaalo Allah u raxmo, ma garati? Laakiin adduunka macnaha saas inaa laisku galo ma aha niyow, gaalashaasaas lagu galaa, ma fahanti? Dad muslim oo shacab oo Soomaaliya oo waddanka kusoo qaraab doontay dadaa dhacay hadda oo ehelkooda iyo qaraawadooda oo ku dhammaadeen meesha oo la waayey. Aabba Soomaaliyeedoo soo qaraabtay oo gurigiisii oo u noqoninaa jiro, ciyaalkii ganacsiyaal badanaa, guri masaakiin cuuriyaan oo tuugsato meeshaan oo fadhiisataa jirto oo ilaa hadda la la'yahay oo la waayey oo qaarkoodan dhaawac noqdeen, mafahanti? Waa kaase.
Laakiin maantaas markaa imaanayay aniga goobjoog meen, markoo qaraxa dhacay kadib waa imaaday, dad oo badan way baaba'een, masaakiintii tuugsanaysa iyo wixii meelaha caseeyaha ku ahay iyo wixii dhan way baaba'een. Soomaalida qaar micnaa dadka dhiiggaa damqanaya, micnaa waxa meeshaan ka dhacay waa wax la yaab leh oo Soomaali weligeed ay ka dhicin micnaa. Marka anaga waa la yaabna waxaa istaas laad waxaa ku masal oo masal aa ku sameynaa alla anaago.
Qaraxaas waxaa ku xasuustaa anoo leh korontada oo soo socdo oo wax sira waa beri bulxuu celi soo maraana oo dhacay, Ilaahay badbaadiyey, meesha jawaa kala fadhiyey madiinadee aa u dhaqday mar.
Sannad walba marka la soo gaaro 14-ka Oktoobar, bulsho badan ayay xanuun ku tahay xasuusashada dadkoodii qiimaha badnaa ee halkan ay ku waayeen iyo xasuuqii gardarrada ahaa ee isla goobtan ka dhacay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.